Asalaamu calaykum, kusoo dhawaaw barahan ku leenahay social media, YouTube-keena iyo sidoo kale Facebook Mdobiyo Facebookeena iyo sidoo kale Doobiyo Media oo YouTube-keena. Waxaana ka daawanaysaan wararka dalka iyo dibadda, haddii ay ahaa lahaayeen kuwo la xiriira siyaasadda, sidoo kale dhaqaalaha, tiknolojiyada, fanka, isboortiga, arrimaha diinta, intaba dal iyo dibadba waa idiin soo baahinayna. Mar waliba ku xirnaaw Doobiyo Media Mdobiyo. Hadday subscribe noo saarin, subscribe-ka noo saar. Hadday followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh. Waana ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka baraheena bulshada ee social media sida Mdobiyo, Doobiyo Media. Waa tahay akhyaarta, waanu jecelnayo waxyaabaha dalkeena hooyo. Wararka oo aanu ka wadno, anigoo Mustafa Maxamed halkan kaga soo jeedinayna, waxaa ka mid ah jabka iyo ciribtirka ee islamarkaasina ee kooxda Al-Shabaab ee baabi'inteeda ee islamarkaasina dalkeena hooyo ka socdo kuwii ugu dambeeyey. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay soo bandhigeen maanta boqolaalo dhalinyaro ee loogu talagalay in ay ka xoreeyaan deegaanada ee Al-Shabaab dadka Soomaaliyeed ku dhibaateynayeen ee gobolada Baay iyo Bakool hoostagayso. Warbixintaasina qayb ayay ka naqon doontaa. Sidoo kalena Dhuusamareeb deegaan hoostaga oo meydad in ka badan 20 Shabaab ah dagaal ka dhacay halkaasi maamulka Galmudug kusoo bandhigay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi oo lagu wajahayahay. Warbixintaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Degmada Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa lagu soo bandhigay, islamarkaasina maamulkaasi kusoo bandhigeen boqolaalo dhalinyaro ah oo ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ku biirayo, kadib markii in muddaha tababar ay ku qaateen magaalada Baydhabo. Ciidamadaasi ayaa maamulka Koonfur Galbeed boqolaalka dhalinyarada waxay sheegeen inay yihiin kuwa loogu talagalay in ay ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi kooxda argagixisada ee gobolkeeda sii dhacay Al-Shabaab. Boqolaalahan dhalinyarada ah oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee maanta degmada Xudur lagu soo bandhigay ayaa maamulka waxay sheegeen in muddaha deegaano dhowr ah ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada, dadka ku nool halkaasna ay dhibaatooyin xoogan kala kulmayeen. Sidaasi darteedna kacdoonka ka dhanka ah kooxdaasi ee dalka Soomaaliya ka dilaacay ayaa waxaa qayb ka naqanayo boqolkan dhalinyarada ah, islamarkaasina maanta tababarka in muddo ay qaadanayeen loogu soo gabagabeeyey magaalada Xudur. Waxaana ay ka mid naqanayaan hugunka ciidamada ah ee la rabo in lagu qaado deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool, Baay iyo sidoo kalena Shabeellaha Hoose, deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan kooxda nabaadiidka ee argagixisada ee Ogis. Dhanka kalena maamulka Koonfur Galbeed marka laga soo tago, kan kale ee Galmudug ayaa waxa ay soo bandhigeen meydad kor u dhaafayo ilaa iyo 20 meeyo, kadib markii dagaal ka dhacay deegaan dhanka bari magaalada Dhuusamareeb kaga beegan ee Siniqaba la dhaho, oo 35 kilomitir qiyaas ahaan kaga beegan dhanka bari, oo maalintii shalay ahayd gabalicii weerar ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada ee ku lahaya maamulkaasi kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa waxa ay kala kulmeen jab xoogan, sida ay maamulka maanta kusoo bandhigeen meydad gaarayo in ka badan 20 meeyo oo dagaalyahanadii kooxda haradiga argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana weerarkaasi uu ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaasina lagu dilay kooxo fara badan, sida uu sheegay maanta wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi ee Galmudug. Wuxuuna sidoo kalena warbaahinta u sheegay deegaano dhowr ah ee islamarkaasina howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Galmudug iyo sidoo kalena kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ay ka xoreeyeen. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba lasoo ciribtiri doono dhanka iyo weliba deegaanada kale ee ku dhuumaaleysanayaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Xaggeys ayaa ciidanku habeenka u galeen, halkaasay ilaa shalay ugu jireen, ayagoo baawur DG wata ayay malaha inay waxay soo dhowaadeen rabeen. Halkaasna waa wixii loogu talagalaa laga fushaday.
Waxay islahaayeen ilaa aad tira dhaqa iyo gaadhaan magaaladaas gaadhaan, wax baqatiri ma jiro, waa dhul ay ku diibayn jireen. Marka sidaasa wax ugu dhaceen, sharqayaradoodana saas ka maqlaysaa, weliba dad amiiraha ku jiray. Waxaan kala wareegnay Caado Kibir baan kala wareegnay, waxaan kala wareegnay Mara Raalaan kala wareegnay, waxaan kala wareegnay Biyo Godan baan kala wareegnay, waxaan kala wareegnay Sira Dhaqo, waxaan kala wareegnay Laba Dulle. Haatana waxaanu kulaalaynaa Ceelgaras iyo agagaarkiisa. Dhanka Mudug iyo Galgaduud udhexaysana waxaan kulaalaynaa Camaara. Dhanka Mudugga shishe ee waqooyina waxaynu dhaafnay Bacadweyne iyo halkaas. Marka de tuulooyinka aad bu anigu dhul badan, tuulooyin badan leh, laakiin inta aan kuu sheegno waa magaalooyin aynu dib uga hadnay iyo dhul kale oo kilomitira oo maaragtay baraage iyo tuulooyin yaryar ku yaaliin. Marka laysku soo xooriyo, dhul aad u ballaaran jiida oo 8-dii sano u dambaysa ay joogeen ayaa lagu halakeeyey.
Intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa labadii qodob ee ahayd xaaladihii ugu dambeeyey ee jabka kooxda argagixisada ee Shabaab. Tani mar kalena kulmi doono, Mustafa Xamari, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabadiyo kulan kaloo xiise leh.